Waxaynu walaalayaal wax ka odhanaynaa qayb ka mida mowduucii inoo soo socday oo ah madaxdu muslimiintu ummadda islaamka maxay xuquuq ku leeyihin. Tiraba saddex xaq baynu ka soo hadallay, kanna waa xaqii afraad. Kii ugu dambeeyeynu ka soo hadallay wuxuu ahaa wixii wanaagay wadaan in lagu taageero. Mowduucan aynu ka warramaynaana waxa weeye wixii qaladee ka dhaca iyo wixii qalloocee ku yimaada in loo naseexeeyo, la toosiyo, in la baraarujiyo markay arrinka gobodfalaan, markay gefgaystaan in la saxo, kolba sidii saxu noqonaayo. Munaasaxada a'immadu, walaalayaal, mar waa mare dadka aynu doorannay malaa'ig maaha ee waa bashar. Basharna waxaa ku imanaya ilow uu ilaabo shay munaasib ahaa, gaf uu gafo waxay ahayd inuu la yimaado, seegitaan uu seego waxay ka dhici maaratay wixii laga rabay inuu la yimaado. Kullu haadii waxay keenayaan in la toosiyo. Waa mar labaadka eh ummadda waxay barayaan inay iyagu yihiin waardiyaha madaxdooda ilaalinaya oo ku ilaalinaya dariiqii ay doorteen ee ah dariiqa Ilaahay, oo markuu leexanayo ay soo celiyaan: xaggaasi xaggii aanu kuu doorannay ma aha, halkaad nagu hoggaaminaysa waa halkana, ku soo noqo. Waa mar saddexaadka eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggii uu yidhi waa laysfaraya ayay ka mid tahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waa mar afraade, waa naseexadii ka dhexaysa mu'miniinta ee nebigu yihi addiinu nasiixa, diintu waa in laysu naseexeeyo, laysla taliyo. Oo yay naseexa u tahay? Ilaahay bay u tahay, oo kitaabkiisay u tahay, oo rasuulkiisay u tahay, oo madaxda muslimiintay u tahay, oo bulshaday u tahay. Waa marka kale eh nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh saddex arrimood qalbiga uu ku jiraayey khilli kuma dhaco, ma xumaado, khilli iyo xiqdi kuma dhaco, qalbigu nadiif buu ahaadaa haddii saddex sifo laga helo. Saddexdaas sifo waa maxay? Ikhlaasu alcamali lilaah, Ilaahay inuu camalka u gaar yeelu, keligii caabudo. Hadduu qalbigu mukhlis yahay ma fasahaado qalbigaasiye, nadiif buu ahaadaayo. Ikhlaaskaa xalaya, ikhlaaskaa nadiifinaya, ikhlaaskaa ka ilaalinaya inuu xumaado. Qodobka labaad waa munaasaxatu wulaati almuslimiin, inuu madaxda runta u sheego oo tilmaamo oo toosiyo. Haddii laga helana qalbigiisu ma kharrimo. Qodobka saddexaadna waxa weeye wa lusuumi jamaacati almuslimiin, muslimiinta inuu la jiro oo aanu ra'yi ghariiba la iman, oo aanu diinta docfaruurin, oo aanu arrimo cusub la imanina uu muslimiinta la mid ahaado. Iyaduna qalbiga way hagaajisaa. Weliba taa dambe ee in muslimiinta lala mac ahaadaaye ducada muslimiintaa kugu dhacaysa, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Markaa munaasaxadu, walaalayaal, waa taa. Marka loo nasteexaynayana shuruud bay leedahay. Waa in la hubo shaygan uu sameeyey inuu munkar yahay, shaygan uu ka gaabiyeyna macruuf yahay, waa kow. Qofka u nasteexaynayana waa inuu yahay qof garanayo, caalima, walow yuu cilmigiisu fara badnaanine masaladan waa inuu garanayo. Qodobka saddexaadna waxa weeye inuu si waadixa oo aan madmadow lahayn oo uu runta abbaarayo inuu u sheego, inuu dusha u subo salaaxo oo Calina garle, Cumarna garle maaha. Waa inuu runta sheego, wuxuu doonayay uu dhayda ka caddeeyo. Saddexdaa shardi marka la helo waxay noqonaysaa nasteexo halkeedii dhacday oo qofkaana xaqiisii aad dhowrtay islaamnimadii. Ilaan qofka muslimkii xaq buu kugu leeyahay inaad qabato, toosiso, adiguna waajibkaagii baad gudatay. Gaar ahaan culimmada way ku eedbaxayaan, adduunyada way ku eedbaxayaanoo waa qaar munaafiqiinoo iyagaaba la wado oo way wada wadaan sheekada oo maxay uga aamusan yihin? Adduunyada wuu ku eedbaxayaa, Ilaahay hortiisana wuu ku eedbaxayaayo. Munkarkaad arkaysay ma nahyiday? Haayo, waanigii nahyey.
Macruufkii laga tegey ma fartay? Hayo, waanigii faray, wuu eedbaxaya. Hadduu laakiin wax kala xeeriyo oo uu in yaroo adduunyoo dhaldhalaala uu doorto ama nabadgelyadiisa gaarkaa uu door bido oo nabadgelyada diinta uu ilaalin waayo, ila waa laba nabadgelye, ama diintaa nabadgelaysa oo aday wax ku soo gaadhaya, ama adaa nabadgelaya oo diinta Ilaahay baa la farafaraynaya, lagu farakacayaaraya. Labadaa midun bay noqonaysaa. Keebaa qiimo kula leh? Hadday diintu qiimo kula leeday, iyadaad hormarinaysa. Hadday naftu kula wacan tahayna, iyadaad ku eeranaysa. Munaasaxada a'immadu, walaalayaal, waa mar walba waa sharci, xataa hadday keenayso khatara halisa. Waayo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Xajatulwadaac isagoo jamaraadka tuuraya ayuu ninku yidhi: "Maa afdalu ljihaadi yaa rasuula Allah?" Rasuulkii Ilaahayow, jihaad maxaa ugu qaalisan? Wuu ka aamusay. Jamraddii labaad markuu tuurayena wuu weydiiyey, iyana wuu ka aamusay. Tii saddexaad markuu tuurayey buu weydiiyey. Markuu dhammeeyey buu yihi: "Ayna saa'il?" Suli waykan. Markaasuu yidhi: "Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda suldaani iljaa'ir." Jihaad waxaa ugu qaalisan kelmad runa oo nin kibray oo maamula oo aan laga garab hadal aad ku tidhaahdo ayaa ugu khatarsan. Waayo, jihaadka guud ee gaalada lala galo rag baa ku weheliya, waydu wada jabi ama waydu wada guulaysan, laakiin kan keligaabaa tay waxaad mudan doonto, ma xadhig baa, ma xabad baa, ma xeer kalaa, wax alla wuxuu la garan maayo. Waxaad u badheedhay inaad kelmaddii xaq ahayd gudato. Waa markaanad garanayn wax iman doona. Taa kuma ekaysan, nebigu wuxuu ku gaadhsiiyey xataa haddaad u dhimanayso. Xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Sayidu shuhadaa'i Xamza." Shuhadada waxa ugu qiimo badan Xamse ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah. Wa rajulun, iyo nin labaad baa soo weheliyey Xamse, qaama ilaa imaamin faajirin, nin kibray oo madaxa oo cantaray ayuu u kacayoo fa amarahu, wuxuu amray wuxuu ka tegay oo khayra, wa nahaahu, wuxuu ka diiday wixii uu waday ee sharka ahaa, faqatalahu, waa dilay. Kaa xataa uu dilayo waxa weeyaan waa munaasaxadii, waa waajib bay ku tahay. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmat ullah, maalintay caqiidada kharribayeen dowla Cabaasiya, ay Qur-aanka makhluuq ku sheegayeen, dad badan baa waaniyey: 70 jir baa tay, xadhigooda uma taagaysid, gargaraacooda uma taagaysid, silsiladaha uma taagaysid. Wuxuu ku yidhi: "Idaa ajaaba alcaalimu taqiyatan waljaahilu yajhal, famataa yatabayanu alxaq?" Haddii imaamkiina uu baqdo caalimkii, ummadda caamaduna marka horeba jaahiliin ahaayeen, goormuu xaqu caddaanaya? Marka walaalayaal, munaasaxada inay culimmadu nasteexeeyaan oo si muuqatana u nasteexeeyaan, si qarsoonna u nasteexeeyaan, af ku nasteexeeyaan, qoraal iyo risaalad ku nasteexeeyaan, xasba alqudra, waa ku waajib. Waayo, wuxuu soo gelayaa cumuumka "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Maalintay wax kala xeeriyaan iyo sumcaddooda iyo badbaadada jidhkooda iyo badbaadada maaliyadoodana wax badan baa kharrimaya. Dabcan waxaa ka mid ah aadaabta nasteexadu inay ku dhacdo si rifqi oo dabacsan, inaan qofka la tacyiirin oo la ceebayn, inaan la caayin oo la aflagaadaynin. Alimaam Ibnu Rajab risaalad buu ka qoray u bixiyey Alfarqu Bayna Alnasiixati waaltacyiir. Nasteexada iyo ceebayntu waa laba shay oon shaqo isku lahayn. Adoon waxba caayin oon waxba ceebayn ayaad haddana nasteexaynaysaa. Sidee xeedho lagu xagtaa, ilkana ku nabadgalaan weeye. Xaqiina waad gudan, qofkiina shakhsiyaddiisa iyo edhatatigiisa iyo ee waxba u geysan maysid. Walaalayaal, kuma jirta shuruudda nasteexada waxa dadka qaarkii ku celceliyaan ee ah gaar baa loola baxaya, dhegtaa dhegta loo saaraya, ibriqi baa lagu addimayaa, markaasaa la odhanayaa madaxweyne warka nooca iyo noocaasa inaga daa. Markaas wax jira maaha. Xadiiska ku soo aroorayna wuxuu tilmaamayaa xaalad khaasa ayuu tilmaamaya.
Xadiiska saxiixa ee odhanaya man ra'aa min dii suldaanin shay-an yakrahu falya'khud biyadih, ninka nin madaxa wax ku arkaa gaar ha ula baxo, wuxuu ka warramayaa arrimaha shakhsiga ah. Haddii ninka madaxweynaha wax gaara lagu sheego oo la yidhahdo waxaa gaarkaa buu sameeyaa, bannaanka in la keenaa sax maaha, waayo gaar baa buu sameeyey. Naseexaduna waa in gaar loo sameeyo, gaar loola yimaado. Laakiin arrimaha guud ee ummadda uu jideey iyo qaladaadka muuqda si muuqataa loo naqdiyaya. Waana qadiyo soo jirta ilaa iyo xilligii saxaabada, xilligii taabiciinta, ilaa iyo maalinta aynu joogno culimmadu dariiqaasay hayeen. Waana qadiyad laga akhriyi karo kutubaha taariikhda. Hadday qarsoon tahay wuxuu sameeyey, si qarsoon bay u naqdiyayaan. Hadday si muuqata uu sameeyana, si muuqatay ayay ugu nasteexaynayaan. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo saddex tusaale amaba afar koo kooban aan soo koobaya. Waanay badan yihin, tobannaan iyo boqolaal baa la gaadhsiin karaa amhilo ah. Waa qofka si fiican u akhriya taariikhda. Waxaan soo qaadanayaa dhacdada uu warinaya Imaam Muslim iyo Bukhaariba. Waxaan ka horraysiinayaa, baaraka Allah fiikum, in a'immada loo nasteexeeyaa waxay ahayd dariiqo jaadda ah oo soo jirtay. Abubakar baa bilaabay, waa inagii tilmaanay: atiicuunii ma atactu Allaha wa rasuulah, in axsantu faacinuunii wa in asaatu faqawimuuni. Haddaan hagaajiyo adeeca, haddaan kharibana itoosiya. Cumar Khadaabna muxuu yidhi? Axabu nnaasi man ahdaa ilaya cuyuubi. Dadka waxaan ugu jecelahay ninka ceebtayda ii keenay yidhaa, Cumarow, halkaasaad ka qalloocda, inaga hagaaji, kaasaan dad ugu jecelay. Haddii kale waa munaafaqadii iyo sacabatum iyo guulwadayn iyo in jarka lagaa rido, waad fiican tahay, waad wanaagsan tahay, kan iyo keer baad tahay. Dadkana waxaa lugooya madaxda kuwaa munaafaqadaynaya. Dhacdo cajiiba waxaa soo wariyey alimaam Axmed. Niman taabiciina oo ka soo baxay Marwaan ibnulxakam khilaafadiisii ayaa waxaa la kulmay Cabdullaahi bni Cumar bnu Khadaab. Xaggee baa ka timaadeen? Say yidhahdeen, madaxweynaha iyo amiirkaanu ka nimi. Oo waa la fadhideen? Haa. Su'aal khatar weydiiyey, waana su'aashan weydiinayno cid kastoo madaxda u gasha, culimo iyo caamo kay doonto aato. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu weydiiyey, wax alla wixii aad khayr taqaaneen ee ka maqnaa miyaa u sheegteen? Say idhahan, maya. Wax alla wuxuu shar samaynayey miyaa u diideen? Say idhahan, maya. Bal waxa dhacaysa bay idhaha inuu wax sameeyo qalada oon idhaahno waa sax, aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku wanaajiye, halkeedii baad dhigtay. Hadda qalad buu ku jira, hadal qalad uu sameeyey, ficil qalad uu sameeyey, caynu sawaabaan idhaahno, halkeedii baad dhigtay, waad asiibtay. Wuxuu ku yidhi, kunnaa nacuddu dalika nifaaqan calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa munaafiqnimaan u naqaanay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adoo og inuu qaldan yahay, waa saxantay, ummadduna way ku mahadinayaan, meel walba waa lagugu ammaanaya, waa lagu ducaynaya, adigoo og xaaladda ummadda. Waxaa la yaab leh Mucaawiya ibna Abi Sufyaan oo saxaabi ah oo raggii Qur-aanka qori jiray ah, markuu maamulka noqday ayuu maalin soo istaagay khudbad. Dabaraani baa warinaya. Wuxuu idhi, almaalu maaluna waalfay'u fay'una buuri. Maalka dowladda annagaa leh, qaniimadana annagaa leh. Cidiba nuuma odhan, iska hawshiisii kala watay. Jimcihii dambuu haddana kacay oo intii leeg buu yidhi, maalkana annagaa leh haddaanu dowladda nahay, qaniimadana annagaa leh. Nin baa halkaa ka kacay, wuxuu yidhi, almaalu maalullah wa naxnu cibaaduh, faman xaala baynana wa baynah xaakamnaa ilayhi bisuyuufina. Nin baa kaco wuxuu yidhi, maalka Allaa leh, annaguna addoomihiisii baanu nay. Ninka maalka Ilaahaya annagana dhex mara, seeftayadaanu iskaga leexinaynaa. Hadhow markuu khudbaddii ka baxay buu u yeedhay, sariirtiisuu ku fadhiisiiyey. Nimankii ag fadhiya wuxuu yidhi, inna haada axyaanii axyaahu Allah, waarkani wuu i nooleeyey, Ilaahay ha nooleeye. Oo muxuu kugu nooleeyey? Waxaa nebiga ka maqlay inuu yidhi, madax baa jiri doonta intay hadlaan ayaan cidi u jawaabayn, baqa laga qabo awgeed. Sayakuunu umaraa yaquuluuna falaa yuraddu calayhim yataqaadafuuna fi nnaar taqaadufa alqirada. Naarta waxay ugu daadanayaan Sida daanyaradu ay jararka uga soo dhacaan ayaa naar ugu daadanaya. Kol haddii laygu celiyo layidhi waar jooji, wuu inooleeyo, waxaan ogaaday inaanan kuwa ahayn. Laakiin jimcihii hore ay aamusteen, waan muraaldilaaco, waxaan u qaatay kuwaa laga baqanayo ee laga jaraynayo inaanay ahayn. Waana dad badan oo caalamka soo maray. Waxaa laga sheekeeyaa nin madaxa ayaa wuxuu yidhi, waryaadhahe, wixii aan ku qaldanaya ii sheega. Nin baa run moodayoo wuu u sheegay kan iyo kar jooji. Markii waa lala haaday, waa la qaatay, khalaas. Suu yidhi, haye, maxaa kale aan ku qaldanay? Markaasuu yidhi, kii halkani mee, kii halkan taagnaa mee. Macnaheedu waxa weeye haddaanu runta sheegno kii baanu ka daba tegayna. Xaqiiqdu waxa weeye a'immada muslimiintu waa inay furaan in lala hadli karo, la naqdiyi karo, runta loo sheegi karo. Qodobkii aan ku laabta ee nasteexadu kolba qaabkay tahay baa loo nasteexaynaya. Marwaan ibnu Xakam oo iminka hadal hayay ayaa wuxuu beddelay khudbaddii oo salaaddii buu horraysiiyey ciidda, ee salaaddii buu dambaysiiyey, khudbaddii buu qadimay. Mar alle markuu xagga mimbarka u dhaqaaqay ee uu doonaya ummaddii oon salaaddii tukan inuu khudbadeeyo ayaa nin kacay. Waryaa, alsalaatu qabla alkhudba, salaadaa horraysa, khudbadduna way dambaysaa. Markaasuu yihi, qad turika maa hunaalik, waa laga tegey waxa. Suu yihi, alkhayru fii ma taraktum, khayrku wuxuu ku jiraa waxa ka tagteen. Abu Saciid Alkhudri baa dhegaysanaya, wuxuu yidhi, amaa haada faqad addaa maa calayh, ninkaasi wallee wuu gutay isagu shaqadiisi, si cad buu u badheedhay, shaqadiisiina waa gutay, waajibkiina waa iska riday. Waxaa kaloo cajiiba mithaalka labaad, Sufyaan Thawri oo caalim weyna ayaa waxa u yeedhay Daawuus, waxa u yeedhay Abu Jacfar Almansuur oo madaxweyne ah. Deeta wuxuu ku yidhi, ii soo qaad ummadda baahideeda, maxay ummaddu u baahan inaan u qabtaa? Sida ummaddu waxay u baahan yihiin an tattaqi allaah faqad mala'ta alarda jawran wa dulman. Ilaahay intaad ka baqato dulmiga jooji, arladii dulmi baad ka buuxisay. Wuu fororsaday, wuxuu ku celiyey, haye, maxay kale u baahan yihin? Suu yidhi, innamaa balagta hadihi almansila bidimaa'i almuhaajiriina waalansaar, kursiga waxaad ku gaadhay muhaajiriin ansaar dhiiggoodii, iyagina way gaajoonayaane, iyagana wax u qabo. Haye buu yidhi, maxay kale? Wuxuu yidhi, waxa Cumar ku xajay maalintuu xajay Cumar, shaqaalihiisu wuxuu ku yidhi, soo qiimee maxaynu ku xajnay? 14 dirham bay noqotay. 14 dirham waa neef adhiya iyo wax yar ayay qiimaheedu ahayd. 12 dirham ayaa neefka adhigii ahaa. Intaasuu ku xajay. Adigana waxaan arkaa buu yidhi tuulo lacaga oo aad ku xajayso, waxana ummaddaa leh. Wixii markaa waa tafriiqiye, waa qaybiyey, waa munaasaxa calaniya. Waxa intaba ka cajiibsan waa mithaalka saddexaade, Hishaam ibni Cabdilmalik oo dowladdii Bani Umayya ah ayaa wuxuu yidhi, waryaa iid ila taliya oo saxaabadii ka nool. Waxaa la yidhi, saxaaba kuma noole, way dhinteen. Wuxuu yidhi, yaa taabiciintii ka nool? Waxaa la yidhi, way buuxaan. Iigu yeedha ninka ugu cilmiga badan, Daa'uus ibnu Kaysaan Alyamaani oo Cabdillahi ibnu Cabbaas ardaygiisiyaa loogu yeedhay. Daa'uus wuu soo galay, kabii buu halkaa ku bixiyey roogga agtiisa. Kadibna wuxuu yidhi, assalaamu calayka yaa Hishaam. Kadibna dhinaciisuu fadhiistay. Deetana wuu qaracmay, wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Sidoo maxaan sameeyey? Marasuu ka sii daray, maba ogidba qaladkaad samaysay. Kabihii baad dhinacayga ku bixisay, gacantaydana maad dhunkanin, magacaygiina waad igu salaantay, haye, kunyadaydiina waad ilowday, dhinacaygana waad fadhiisatay. Shan dembi baad ku jirtaa, shan dembi. Markaasuu shanta baan kaaga jawaabo. Kabahaad bixisay shan jeer baan Ilaahay masaajkiisa ku hor bixiyaa, Ilaahayna iguma naco, waaba igu jeclaadaa. Ma Ilaahay baad ka weynti? Waa aamus. Gacanta maa dhunkanna waxaa lagaa yidhi, waxaan ka maqlay Cali bna Abi Taalib inuu yidhi, nebiga Alle wuxuu yidhi, ma bannaana inuu qofku dhunkado xaaskiisa oo uu shahwadu dhunkanayo iyo ilmihiisa oo naxariisu dhunkanayo mooyaane, cid kaloo la dhunkadaa ma bannaana. Kaana xadiis baan ka haystaa. Markaad igu tidhi amiiruulmu'miniin, maxaad iigu yeedhi weydena? Dee muslimiintoo dhan ma oginay kaa wada raalliyiin, been baan ka baqanaya. Barh baa ku oggol, barhna kuma oggola. Haddaan amiiruulmu'miniinku idhaahdo oo qayb badani aanay ku oggolayn, halkaana been baan ka cararaya.
Maxaad kunyadayda u sheegi weyda Abuu Hebel? Ilaahay dadkuu jecelyahna magacooduu sheegay, dadkuu necab yahayna kunyadooduu sheegay. Taana waan kaala khashaafay buu idhi. Ilaahay yaa Ciisa, yaa Yaxya, yaa Muusa, yaa Nuux, magacoodu ambiyadii sheegay. Kuwuu necbaana tabbat yadaa Abii Lahab. Hadday kuniya wax tarayso, Abulahab bay wax u tarilay. Waxaad tidhi maxaad dhinacayga u fadhiisatayna? Waxaan maqlay Cali bni Abi Taalib oo nebiga ka warinaya inuu yidhi: acdamu nnaasi cadaaban man yajlisu wa xawlahu rijaalun qiyaam. Dadka waxa uga cadaab badan nin isagii fadhiya, hareerihiisana raggii tuban yihin. Markaasuu yidhi: waad i badbaadisa, Allah ku badbaadiyo, maxaad i farilay? Waxaan ku farilaa inaad ummadda Ilaahay kaga cabsato. Marka walaalayaal, qodobka odhanaya a'immada si yaroo nasteexa oo maaragtay cidlo ah baa loogu nasteexaynaya oo shardi ka dhigaya waa baatil. Bal waxaan soo naqilaynaa qisada ugu dambaysa. Cabdiraxmaan Annaasir nin la yidhaah oo dowladdii Andalus haystay, Isbaanishka iyo Burtuqiiska wey, ayaa wuxuu dhisay qasri weyn oo uu dhisayay 7 sano. Wada dahab iyo wuxuu ka dhigay fida iyo qalin miidhan. Xafladdii furitaanka, waa dabeecad weligeedba soo jirtaye, maalintii xafladdii furitaanka ayuu cid walba isugu yeedhay. Waxaa ka mid ahaa raggii loo yeedhay Mundir ibnu Saciid Alballuuti, imaamkii ugu weynaa dhulka. Deetana nin walba hadalkaa lagu soo dhoweeye, dadku wada ammaaneen: waxaad samaysay waxaan la aragoo la maqal, waxaad samaysay injaas iyo horumar, waxaad samaysay kan iyo keer. Sheekhii baa lagu soo dhoweeyey, Mundir ibnu Saciid Alballuuti. Mar alle markii hadalka lagu soo dhoweeyey, oohin buu qabsaday. Wuxuu uhi: maa kuntu ana alkhabiisa yablugu min amiiri almu'miniin an yunazilahu manaazila alkaafiriin. Maan filaynin shaydaanka khabiiskii inuu madaxweynihii muslimiinta bartii gaalada gaadhsiiyo. Sunaxayaa bartii gaalada inuu gaadhsiiyo. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmaani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wa sururan calayha yattaki'uuna wazukhrufa. Guryahooda haddii aanan islahayn dadku way wada gaaloobi, gaalada guryahooda saqafka waxaan uga dhigi lahaa dahab, albaabadana fidaan uga dhigi lahaa iyo sariirahaba. Markiibuu amray in la furfuro, xalla wixii dahabana laga gooyo, wax alla wixii fidaana laga hagaajiyo, dhoobadii iyo wixii kale la marin lahaa la mariyo. Haddii culimmadu ay xaqa Ilaahay gudan laayeen oo si xigmadaysan oo deggan oo run ah oo cad oo waadixa u sheegi laayeen, ma ay taraareen a'immadu. Gebagabadii walaalayaal, xadiis saxiixa nebigu wuxuu leeyahy: sayakuunu min umaraa'ikum man yafcaluuna maa laa yu'maruun wa yu'maruuna maa laa yafcaluun. A'immada waxaa iman doona qaar samaynaya waxaan la farin, wixii la farayna ka tegaya. Faman saddaqahum bikadibihim falaysa minii walastu minhu walaa yaridu calaya alxawd. Ninka nimanka noocaasa runtooda beentooda rumaysta oo dulmiga caawiya, aniga iga mid baa habuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xawdkaygana ma ku soo arooraayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, dadyowga madaxda ahi waa dad, waa dadkeennii wey, meeshuu doonaha joogo. Iyaga waxaa looga fadhiyaa inay qalbigooda furaan oo wax alla wixii wanaagsan ee loo sheegayo horay ka fuliyaan, oo iyagiyo ummaddooda aanu gaabu dhaxayn, iyagiyo ummaddoodu aanay kala xidhnayn oona kala teednayn. Ummaddana waxaa looga fadhiyaa inaanay munaafiqiin noqonin, oo kii u galaabo aanu odhanin: maa sha Allah, goor cajiibaa Ilaahay ku soo saaray, haadaan baanu ka lulannay, deetana waadna soo qabatayoo barrul ammaan baadna keentay. Subagga iyo waxa iyo laysku dhuuqayaa malabka, malabkaana da'aya, waa la ducaynaya. Inta badan madaxdu cidlay ku xidhan yihiinoo kama war hayaan ummaddooda. Afartaa u soo galay waxay u sheegaan bay run u haystaan, iyana ma soo dhaadhacaan oo ummadda ma dhex yimaadaan. Kuwan u gelayaana inkaar bay qabaan oo runta ma sheegaan. Deetana wuxuu isu haysanayaa inay dadkuba alxamdulilaahi oo cirkaa marayaan. Nin baa wuxuu ka sheekeeyey abwaana, wuxuu yidhi xataa marka dowladda lagu kacee lagu mudaahareedee la ridayo, kuwa ag joogaa waxay dhaha mataqaanaa aday kuu dabaaldegayaan. Markaasaa wuxuu idhaahdaa: war waxaanoo dabaaldega, bal maalin dhow boqor baaba noqonayaaye, yarkaydiiya oo dib u dhiga oo dib u yar haya intaan boqorka noqonayo. Wuxuu u haystaa kicitaankaa lagu kacay ila si qaldan bay ugu sheegayaan.
Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaal, ummadii hadday runta isu sheegi weydo oo xumaha iska qaban weydo, faqad tuwudica minhum, arrinkoodu waa arrin tegay wey. Xaaladda iminka aynu maraynaana waa xaalad runtii u baahan inaynu yar iyo weynba isu nasteexayno. Maxaan ka sheegi madaxweyne iyo nin dal haysta, ka shirkad haysta ama meherad yar maamulaya ayaa laga yaabaa shaqaalu inay u munaafaqadeeyaan. Waxaa laga yaabaa ninka taajirka afarta la fadhiya inay u nacamleeyaan. Nacam ha, waa siduu xaajigu sheegay. Oo hadduu ku idhaahdo waxani waxa weeye miis maahee waa kursi, oo tira war kadaasaa maahee, afar baa ku odhay war xaajigaa saxan. Muxuu ku saxan yahay? Dee jeebkiisaa saxan, isagu ma saxna, jeebka iyo intay ugu jirtaa saxan. Baashu way daadegtaa. Waxaynu u baahannahay goortay doonta ha noqoto, cidday doonta ha noqoto, inaynaan runta ka arradin. Waxaan ku gebagabaynayaa, baaraka Allah fiikum, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo qaar runta ilaaliya, kuwa isu nasteexeeyo qaladka iska qabta Allah inaga yeelo, kuwa isku duuban oo diintooda iyo dadnimadoodaba ilaashada Allah inaga yeelo. Xaalad adag baynu ku jirnaa, Allah inaga farajado. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, inta dhiban Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaadiyo, Ilaahay cirka madar khayr qaba ha inooga shubo. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa gaytan mugiitha hanii'an marii'a saxan caaman tabaqan mujallala ila yowmi alxaajati ya arxam araaximiin.